رمضان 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 كريم.
Iskuulkeena wuu adkaa, waa idin sheegoyaa. Ajnabiyaa tahay, wadanka ajnabiyaa ku tahay, ajaanib badan ma arkoosid. Aankay oo ani qaatan wuxuu ahaa YÖS magalay. Kan kale maxaa ii furan in ani scholarshipyadan waxyaalahan kale oo xareysto. Scholarshipyadii xareyste, scholarshipka oo si fiican hadda loo kasaayo YTB. Adoo buundadaas haysatid maanta scholarships ay ku qaadanayo qof ku qaadanaysa male, sababtoo waxaa jiraan. Adinkana waa samayn kartiin, waa baran kartiin. Markay hadlisina xixshoonina. Qof markuu dhashanayo oo luqad ku hadlaayo, mise luqadiisa hooyo ha noqoto mise luqad kale ha noqoto, wax kasta markaa ku hadlaysid banaankaa lagu bartaa. Banaankaa aad joogtid wax kasta ku baran kartaa. Waayo wasalaam, kanaalkii kusoo dhawaada arda. Ramadaan kariim. Ramadaan maanta maalin saddexaad waaye. Ha, maalin saddexaad waaye. Ilaahay ramadaanka ramadaankiis kala barwaaqi bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah. Ciidana waa isla joognaa, is arkeynaa. Dad badanaa isoo warsadeen oo arday ah mise dad kale oo caadi ah. Markasta waxaa isoo warsanaa luqad see ugu fudud lagu baran lahaa, mise hadda waxaa ku jirnaa xilligan oo koroonaha, see ku baran laheene, maxaa sameyn laheene, maadaama oo cashirada waxyaalaha kulligood online yihiin. Okay, wax kasta online waaye, laakiin ma aaminaysiin naftirkay markay luqadda baranaya dad badan Turki mas arkeynin, dad badan banaanka shacabka bulshada inaan dhexgalna malnoo ogoleenin, maadaama arday oo scholarship oo la keenay oo aheene, qof kasta collegekiisu ku jira, Soomaali badanaa wada aheene, macalimiin bis ah, macalimiinta igana qof kasta qolkiisu gaa, laakiin macalinkaas markuu wax ku baraayo wixiis kulli in oo adi online wixii lagaa baraay. Gaariyaa marooyo, campuskaa joogaa. Online wixii lagu baraayo ma arkin oo waxaas in oo si fiican oo u baratid isku day. Tan kale filmaantaa fiirsan kartiin. Filmaanta markaa fiirsanaysin adi filinkaas waxay sameynayaan maa, laakiin ereyada waxyaalaha kulligood inaa qabatiin isku daya, mise qalin xataa book inaad soo qaadatiin, note wax waa qorqori kartiin. Tan kale waxaa samayn kartiin heesaha, waxyaalaha kale waa ku baran kartiin, mise anaashiidka, gabayada, waxyaalahaas luqad si fiican waa loogu bartaa. Maadaama oo wax kasta oo social oo media uu yahay, Instagramka, meelahan kale, waxyaalahan kale kulligood inaa qabatiin, dad kale oo asxaab ah oo ajaanib ah waa ka heli kartiin. Ani Englishaa ku hadlaa mise ani luqadan Carabi ani mise luqadana kasa, adin intaasa ka faa'iidatay jeceshaha inaa baratid, anina adi Turki bar mise toos Turkigaa iskula hadli kartiin. Saas waaye luqadda, saas waa ku baran kartiin. Saasaa idin dhihi lahaa. Qofkii inta joogo horta nasiib weyn uu leeyahay, maadaama oo idinka qofka hadduu oo meesha wadanka dhex joogo, waxay ila tahay inuu si fiican usii baranayo oo ciyow baranayo. Ilaa haddii wadanka joogtid adi mar kasta dadka kale, qaraawadaha, dadka bulshada ku dhex jirtid kulligood waa wada Soomaali. Way adag tahay in oo kuwaas oo kii samaysiin inaa oo markaas wadanka dhexdiisa mise wadan kale oo luqadda inaa baratiin. Okay, waa baran kartaa. Dad oo maasha Allah active ee meesha kusoo barteen, banaan kusoo barteen way jiraan, laakiin wadankan haddaa joogtid waa ku khasban tahay. Sanadooyin kadib, bilooyin kadib, adoo waxaa is arkay oo waa baratay, khatar noqotay. Taas waa aaminsanahay. Adinkana waa samayn kartiin, waa baran kartiin. Markay hadlisina xixshoonina. Qof markuu dhashanayo oo luqad ku hadlaayo, mise luqadiisa hooyo ha noqoto mise luqad kale ha noqoto, wax kasta markaa ku hadlaysid banaankaa lagu bartaa. Banaankaa aad joogtid wax kasta ku baran kartaa. Xishood waxyaalaha kale samaynaysid ka fogaaw. Saa rabtida u hadle, ha lagu qoslo mise ha lagu dhegeysto, laakiin inaad ku heshid isku day. Ku hadalkana zaa'id uu muhiim u yahay. Waxyaalaha kale dhegeysanaysin, waxyaalaha kale fiirinaysin, qoraalka adoo wax qoraysid xataa oo note qaadanaysid mise buug mise maalinkii adoo wax qoraysid waa samayn kartaa. Waa fahanteena umaleynaa. Mac salaama. Asxaabta, fasalka imaan hadda qaybta indhaha kuraasta meesha cashirka lagu qaadanaa inta waaye.
Fasalka wax yaris kadib qaliinkaa galeynaa. Macalinka qaliinka galoon dhehe, laba arday aan qaliinka, ani gabarta kale, gabarta kale kaamiradas oraas gul marhabate.
Merhabalar.
Gabarta kale kaamira heesay, ani lawadina aan galeynaa qaliinka. Laba arday kalena waxay aadeen qaybta oo mucaayinada mise indhaha la fiirinaya. Waa kaay, noola socda. Bye bye. Hadda waa kasoo baxnay isbitaalka, guriga u soconaa. Macsalaama, macsalaama de.
Ne diyeyim?
Macsalaama.
Masalama. Ne diyor? Ne dedirtiyorsun bana?
Macsalaama demek bye bye demek.
Ha, tamam. Tekrardan söylüyorum. 1, 2, 3. Masalama.
Macsalaama, bye bye. Qaliinka haddaa kasoo baxay. Qaliinka wuxuu ahaa cataract uu ahaa mise qaliinka oo isha ma arkino cadaan markuu fuulo cadaankaas meeqa xaba, saddex buu ahaa qaliinka. Marka kuwa kale way jireen, anaga waa iska soo baxnay. Macalinka wuxuuna haddaa rabtiin waa fiirsan kartiin, haddaa rabtiin waa iska bixi kartiin. Qaybtan oo indhaha zaa'idkii mau ah, laakiin qayb fiican waaye. Iyo qaliimanka waxyaalaha lagu sameynaya, qaliimanka waaweynka iyo dhiigi iyo waxaas iyo markii la arkaa iyo qeybahaas kale camal ma adi. Waa iska fiican tahay. Micro wax waaye oo qaliimanka surgery-yaasha la sameynayo waaye. Saas dartiisa ma samayn kari, saas dartiisa ma samayn kari. Ma umaleeyaa dhakhtar indha intay noqon doono, ma umaleeyaa dhakhtar indha intay noqon doono. Waxaa arka saas waa hadda badanaa isbitaalka qaliimanka waxaas ah markay macalimiinta tagan dhahaan adi dhakhtar qaliin noocee rabtaa iyo maxaa la qeybabkan kale, waxyaalahan kale inaa fiirsatid dartiisa saan u sameeyaan macalimiinta iyo isbitaalka. Saas waa qaanuunkiisa sharciga uu yaalo. Ardayga markuu oo fasalka lixaad markuu noqdo mise markuu dhameeyo oo dhakhtar noqdo, qayb kasta inuu arko waa uu ku qasban yahay. Wayna fiicneed. Macalimiinta maasha Allah ay ahaayeen. Gabar kaloo assistant oo iyadana sanadkeed labaad aheede aa meesha ku jirtay, wax weynoo sharxaysa, weyna tusaysa. Wuu fiicnaa, waa ka helay. Dadka meesha ka shaqeynayeen maasha Allah ay ahaayeen. Waana soomanaa, saxuurta soo kacay waxyar kadib guriga markaa aado, kolleejka markaa aado, qolkay xoogaa waa seexanaa. Markaa nasto kadib waa soo kacaa, wax akhris iyo wixiisa sameynaa iyo markaas sameynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin video daawashaa daawateen. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Wadankan ilaa iyo habeenkii 1 sac bar, 1 sac wax la jira meelahaas waa la soomnaana. Soomaali camal ma ah Soomaaliye, Soomaali, Soomaali, Soomaali joogta qiimaheeda ha ogaato aadaanka iyo wadankan joogigiisa iyo xaaladiisa u fiican yahay, alxamdulilah. Laakiin caafimaad haddii la qabo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Horta waagii hore banaanka waa la bixi karee, haweenadii banaanka waa lagu soo afuri karee waxaas, laakiin hadda bandow ay soo rideen, bandow oo zaa'id u culus. Haddana bandow oo habeenkii 1 sac camal magaalada meel kasta waa la xirxiraa. Horta saas ma ahaan jirin. Soonka ka hor wuxuu ahaa adiga 3 sac camal waa la xiraaye. Karoonaha ilaa ciidii meel kasta habeenkii bandow waa saaran, sabtii xadna way saaran tahay umaleynaa. Wax mari waay meel ani aadayahay mabalaheenine. Waa kay hadda campuskaa joogaa. Waxyar kadib waa baxaa, gabar asxaab dhahna sugooyaa, alaabta ay soo qaadanaysaa, banaankaas la aadaynaa. Macsalaama. Haddana waxaa idin tusaa, maanta waxaa idin tusi rabaa mujadin biladan waqtigii lisii maxaa la isiiyaa idin sheegaa. Buundooyinkay kuwaana dugsiga sare buundooyinkiis waaye, laakiin ma jeclaan lahaydeen idinka video aan hal xaba inay idin tuso? Ma umaleynayahay, laakiin video kale haddaa rabtiin video. Anaga iskuulkeena dugsiga sare wuxuu ahaa maalinkii 20 daqiiqo aan nasin jiray. Taleefon badan, waalidkeena 24 sac la hadleyna, saaxiibkeena la hadleyna, saaxiibteena la hadleyna, qofkaana inta ka baxday, qofkaan muxuu soo dhigay, qofkaan muxuu Facebookkiisa, Instagramkiisa, YouTubekiisa ma jirin. Marka anaga dugsiga sare ahayn aad iyo aad ugu faraxsanahay in saas la iisoo sameeyey waagaas, laakiin waagaas aniga maku faraxsaneyn, hadda waa ku faraxsanahay. Wax akhriska 24 saacani fariist wax akhri ma idin dhahoyo. Qof dugsiya saraa tahay, fasal koowaad maxaa akhrinay? Laakiin keliya isku day buundooyinka 60 inuu ka hooseynin buundooyinkaas. Adi luqada le soo baratay, dadkan maxay sheegayeen, imtixaan maxaa laga wadaa, waxyaalahan kale. Sinaab imtixaan waay naftarkiisa ma ogidid, ma ogidid maaho. Isku day maanta ani sinaab maxaa laga wadaa, imtixaan, imtixaankaas waxaa rabaa in 70 qaato, inaad 80 qaato, in 90, 100 qaato. Marka imtixaankaas galaysid, Buundada ugu fiican, meesha ugu fiican inaad keensatid isku day. Haddii maanta 90 qaadanin, ogow 60-ka waa qaadana, 70-ka waa qaadana. Makuugu darey, makuugu dareyso. Ani waa idin aaminsanahay oo maasha Allah ha tihiin. Insha Allah waxyaalahan idin sheego waa sameynaysiin. Soomaalida waxaa laa horta siiba meeshaan dad oo çalışkan waaye. Çalışkan maxaa laga wadaa? Qof maanta dhan wax baranayo, waxbarashada jecel oo clever, dad oo markuu wadankan imaado ajaanibta dad kale mala mid aha.